Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday, kana mid ahaa guddigii ka shaqaynayay isu keenidda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo xukuumadda dhexe, islamarkaana lahaa abaabulka shirkii dhowaan u bilowday golaha, inkastoo mar dambe uu fashil ku dhammaaday, waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu shirka kusoo bilowday, sida uu ku yimid iyo waxyaabihii fashilka ku keenay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka qaybgalayay barnaamij dadweynuhu uu kula hadlayay aaladda Club House waxa uu sheegay in isu keenidda waqti badan ay ka qaadatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka shaqeeyeen, laakiin u dhabagelidda wadahadalka caqabado badan ay jireen, taas uu sheegay in ay qayb ka ahayd kadib markii go'aan qaadashada xukuumadda ay adkeyd, iyadoo meelo kale oo ka baxsan fadhiga go'aanada ay uga imaanayeen, taasoo inta badan uu sheegay in ay dheereysay muddada wadahadalka. Waxaana uu tilmaamay in wadahadaladii socday inta badan tanaasul ay ka sameeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha qodobada qaar uu go'aankiisa lahaa, hase ahaatee kuwii mudnaa in heshiiska laga gaaro ay ku adkaatay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo wakiil uu ka yahay wasiir dowle ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble Cabdiraxmaan Dheere, uu inta badan caqabad ku ahaa qodobada ka yimaada dhinaca musharaxiinta mucaaradka, isaga oo tilmaamay in waxyaabo baajin kara ama fashilin kara shirka uu keenayay, taas oo cuuriyaamisay wadahadalka xukuumadda iyo mucaaradka.
Nasiib darro, 9-ka saacadood ee shirka uu socday, qofka la doodaya murashaxiinta ama guddiganaga xataa hawsha u xil saarnaa wax diidayay ma ahayn ra-iisul wasaaraha, ma ahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ma ahayn Cumar Finisha, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowle ah. Runtii mar kasta oo ra-iisul wasaaraha tala ama codsi loo soo jeediyana caqabad ayuu hordhigayuu leeyahay meeshaan. Waxa keliya oo meesha ka akrinayana waxay ahayd fariimo Fahad soo dhiibayey oo meesha laga akrinayay. Wax kasta oo la yidhaha wuxuu lahaa hala qoro, hala ii soo diro, fariinaa la dirayaa, kadibna wuxuu leeyahay jawaabta timid sidaas annaga kuma qanacsanin, yeelina mayno. Runtii waxaad iyo aad runtii nasiib darra u ah ayay ahayd. Dadka dhan oo meesha jooga oo murashaxiinta ama guddigaana runtii ay isla arkayeen ama u jeedeen.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay culays badan ku hayaan waddanka, isaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo tacadiyadii waddanka ka dhacay 4-tii sano ee uu talada dalka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kale uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u midoobaan sida waddanka si nabdoon gacantiisa looga saari lahaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dalkan waxaa jooga madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka, dembi ka galay dalka iyo dadka, ayna tahay in maxkamad lagu soo taago, laguna ciqaabo runtii dadkii uu laayey, lagu ciqaabo dembiyadii uu ka gala runtii. Waxaa kaloo jooga ra-iisul wasaare muddaxileedkiisu, ra-iisul wasaare xukuumaddiisu xilgaarsiin ay tahay, shaqadiisu ay tahay qabashada howlmaalmeedka caadiga inta laga soo dooranayo ra-iisul wasaare isaga bedela, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka. Rooble maanta waa ka wada qanceen sida aan dareemayo, ehel iyo asxaab, sokeeye iyo shisheeye, islaam iyo gaala waa wada arkeen, waana la arkay runtii inuu yahay siyaasi asal madoorsha oo waxa uun Fahad iyo Farmaajo ay sheegayaan mooye wax kale madaxiis inta ku soo dhacaan inuu qaadaa dhigo oo ka hadlo dalka iyo dadka fikir lagu badbaadi kara keena ama doono inuusan ahayn. Runtii dadka Soomaaliyeed waa xaqiiqsadeen, annaguna waa kusoo qanac. Haddaba aniga waxay ila tahay meeshaan gunaanadka hadalkayga, waxaan sii wadi doonaa halgankii aan ugu jirnay sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dulmiga iyo dictatoriyada Farmaajo ku hayo, waana laga guulaysanaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.
Dhinacyo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u bogaadiyey intii wadahadalka uu socday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana inta badan qodobadii la isaga soo dhawaaday ay bulshada Soomaaliyeed sheegeen in ay muhiim u tahay deganaanshaha waddanka siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Hase ahaatee fashilkii shirka ku yimid ayaa wax badan meesha ka saaray, taasoo muujinaysa in weli bulshada ay ku baaqayso wadahadal kale oo xukuumadda iyo mucaaradka si wadahadal loogu dhammeeyo ama xal looga gaaro khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashada iyo arrimaha kale ee dhinaca siyaasadda.
Dhanka kalena, musharax Daahir Geelle ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii xukuumadda iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaana weli si toos aan u bilaabanin wadahadaladii socday ee u dhexeeyay midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib fashilkii ku yimid shirkii ugu dambeeyay ay yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay shaaciyeen in ay diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadalada, maadaama arrinka Soomaaliya uu yahay mid keliya lagu soo afjari karo miiska wadahadalka, iyadoo aanan loo marayn wadiiqooyin kale oo lagu xalinayo tabashooyinka jira. Afhayeenka midowda musharaxiinta ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in ay sii soconayaan hadduu Eebe edmo wadahadalada u dhexeeyo xukuumadda iyo midowda musharaxiinta, isagoo ku baaqay in arrintaasi lasii lafaguro. Innaga oo ka duulaynaa mabda-eena ah in arrinka Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aanan fagaaro kale lagu xallin karin, waxaana soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wadahadaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaaro, ayuu yidhi musharax Daahir Maxamuud Geele oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu qoraalkani uu kusoo aadayaa xilli aysan weli si rasmi loo shaacinin wakhtiga mar kale ay isku imaan doonaan midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadallo guulaystay u dhexeeyeen, balse kulankii saddexaad ee ugu dambeeyay la doonaya in lagu soo afjiro mase heshiisyo kala gedisan lagu kala gaaro ayaa la isku mari waayay kadib markii qodobo ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta ay fulin weysay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay xukuumaddan u shaacisay in go-aankaasi uu yahay mid aysan iyadu u yeelin balse talooyin kale u baahan. Arrinkaasi oo midowda musharaxiinta si kale ay u dhigeen ayna sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble go-aan uusan gaari karin, iyadoo madaxweyne Farmaajo keliya go-aanka ugu dambeeya uu saxiixi karo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wakhtigaani waxa ay joogtaa xilligii doorashooyinka, mana jirto waxa lagu wada heshiisan yahay mucaarad iyo muxaafid intaba oo si haatan doorasho loo geliyo dalka.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dad lagu tuhmayo dilkii wariye Jamaal Aadan Faarax oo dhowaan Gaalkacyo loogu geystay dilkaasi. Waxaa faahfaahinaysa wariyana Shukri Caabi Cabdi.
Iyadoo labadii bishan magaalada Gaalkacyo lagu dilay wariye Jamaal Faarax ayaa waxaa dilka wariyahaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaana sheegay in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey falkaasi dilka ah ee loo geystay wariye Jamaal Faarax, isagoona sidoo kale ciidamada maamulkaasi Puntland kula dardaarmay in heegan buuxa ay galaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayuu iyagana waxa uu ugu baaqay inay dhiifoonaadaan oo ay u dhiifoonaadaan amniga deegaanada maamulkaasi.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeto ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan. Dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladan inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo lamida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba.
Deegaanada maamulka Puntland ayaa muddooyinkan dambe waxaa ka dhacaya falal badan oo muujinaya amni darada ka jirta deegaanadaasi, iyadoona maalmo ka hor Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Puntland ayaa digniin u dirtay shakhsiyaad ay sheegtay in ay ku howlan yihiin isku horgeynta beelaha dega gobolka Mudug. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan Yuusuf.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcad oo ka hadlay amniga magaalada Gaalkacyo ee xaaladda khatarta ee abuuri karta rabshado dagaal oo dhexmara beelaha magaalada Gaalkacyo oo uu sheegay inay wadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan kooxaha Al-Shabaab ka tirsan isku dirkooda.
Isagoona sheegay labada maamul inay u guntadaan ka hortagga iyo gacan ku dhigata kooxahaasi si ay ugu jirto magaalada jawi nabadeed ee ay ku naaloonayaan bulshada dega.
Kuwa iyagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya, dadka raba inay meelaha miyiga isku diraan oo ay maleeshiyaad abaabulaan ama barkadaha ka dhigeen in la isku haysto ama dhul kale ha ka dhigeen in la isku haysto ama magac kale ha u bixiyeen iyo aana doonanimo, laakiin arrintaas ishaada ayaa lagu haya. Dhacdooyinka waa dhacayaan, dadka walaalaha waa isdilayaan, ama barkadaha isku dilaan ama dhul ha isku dilaan ama geel ha la kala qaado, laakiin ayagu waxay u abaabulan yihiin inay iska dhigayaan kuwii wax ku dhaceen, inay u hiilinayaan markaas oo ay ciidan ku abaabulayaan. Arrintaas waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay aada ugu wacyi gashanaadaan. Qofku isagoo kula reera baa haddana calooshiisa sida u shaqayso sida adigu u shaqaynaysid ma ah. Waa ina hebel, waa walaalka, waa in adeerka, laakiin softwareka ama mashiinka uu ku shaqaynaya calooshiisa si kale wey. Qabaa'ilkii buu isaga kaa dhigayaa, cimaamaduu wilfinayaa, tolow ka kacay uu leeyahay, laakiin dana kaley leeyihin. Waxaa la rabaa arrintaas marka in laga feejignaado. Maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Puntland iyo hay-adaha amniga labada maamul waxaa la rabaa wada shaqaynta ay lahaayeen inay sii laba jibaaraan insha Allah haddii lahaydmo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dagaala beeleedyo dadka wada dega u dhexeeya, inkastoo xal laga gaaray dagaal beeleedyadaasi.
Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa ansixiyey dhaqaalo lagu caawinayo shacabka dalkaasi. Aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa u codeeyey oo meel mariyey dhaqaalihii ugu badnaa ee Mareykanka uu ansixiyo, lacagtaasi oo loogu gaashaamanayo waxyeelada ka dhalatay saameynta cudurka COVID-19. Lacagtan oo gaaraysa 1.9 trilyan oo ay taageereen 50 xubnood oo ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa haatan loosii gudbin doonaa aqalka wakiilada, halkaasi oo laguna filayo iyaguna in ay ansixiyaan. Lacagaha kabka ah ayaa waxa uu ololeeyay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden, ha yeeshee xisbiga Jamhuuriga ayaa cambaareeyay arrinkani, iyadoona ay sheegeen in lacagtu ay aada u badan tahay. Muddo toddobaadyo ah dalkaasi Mareykanka waxaa ka taagnaa dood la xiriirta tirada lacagta ay tahay in la siiyo dadka shaqo la-aanta ah ee dalka Mareykanka, taasi oo xisbiga Dimuqraadiga dooda kadib ay ogolaadeen in laga dhimo $400 oo laga dhigo $300 toddobaadkiiba qofkii. Barnaamijkan oo lagu gargaarayo dadka shaqo la-aanta ayaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo horaanta bisha Sebteembar ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkan gargaarka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah lacag dhan $1,400 oo qofka la siinayo mar qura dhibaatada ku dhalatay waa dhibaatada ka dhalatay xanuunka corona, ayaana waxaa dalka Mareykanka ugu dhintay 523,000 oo qof, halka sidoo kalena uu ku dhacay dad gaaraya 29 milyan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subax.